Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Jenaraal Xuud oo afar qodob ku heshiiyey, Imaaraadka Carabta oo diblomaasiyad gargaar ah u adeegsanaya dib u hagaajinta xiriirkii kala dhexeeya Soomaaliya. Sidoo kale warka waxaad kaga bogan doontaan Itoobiya oo dowladda federaalk uga mahadcelisay tallaabo ay ku garab istaagtay. Guddiga xulista ergooyinka lix kursi oo Hirshabeelle ah oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Farmaajo iyo Jenaraal Xuud ayaa afar qodob ku heshiiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale qaabilay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo xubno la socday, kuwaasi oo cabasho ka ahaa ciidamadii la geeyey magaalada Beledweyne, kuna tilmaamay dhabarjibin lagu sameeyey wadahadalkii ay Muqdisho u yimaadeen. Eelawareedyo ka agdhowaa kulanka ayaa sheegay in Farmaajo iyo Xuud ay ku heshiiyeen afar qodob. Qodobka koowaad ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ay bixiso magdhow dadkii rabshadaha Beledweyne ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo weliba in laga bixiyo deen lacageed oo lagu leeyahay jabhadda kacdoonka ee Xuud hogaamiyo. Qodobka labaad ayaa laysku raacay in la dallacsiiyo ciidamadii iyo saraakiishii kacdoonka lana qarameeyo. Sidoo kale waxaa lasoo jeediyey in taliyayaasha qeybta 27aad ee militariga iyo guutada shanaad ee qeybta 27aad xilalka laga qaado laguna bedelo saraakiil kasoo jeeda beesha cabashada qabto. Sidoo kaleeto waxaa lagu heshiiyey in Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ay ka shaqeeyaan in si deg deg ah Beledweyne ay ku tago madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Heshiiskan waxa uu kusoo beegmayaa xilli mowjad siyaasadeed iyo khilaaf cusub uu ka dhashay ciidanka Gorgor ee la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa waxaa muddadii sanadkaheed uu jiro maamulka Hirshabeelle ay kasoo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxaana horboodayey Jenaraal Xuud kaasi oo sheegay in uusan aqoonsanayn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaa dhowaan fashilmay iskuday lagu doonayay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu ku tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo iska soo horjeeda ayaa xilligan laga soo sheegaya magaalada Beledweyne kadib markii ciidamo fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay magaaladaasi. Xukuumadda Soomaaliya dhankeeda waxa ay sheegtay in ciidamada la geeyey Beledweyne ay ahayd arrin qalad ah oo aysan waxba ka ogeyn, xilligaana ay amrayaan in si deg deg ah loogu soo celiyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xaaladda Beledweyne ayaa xilligan lasoo sheegayaa inay tahay mid aad u kacsan, iyadoona mar waliba la filan karo in dagaalo halkaasi ay ka dhacaan. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa diblomaasiyad gargaar ah u adeegsanaya dib u hagaajinta xiriirkii kala dhexeeyay Soomaaliya. Dowladda ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in diblomaasiyad gargaar ay u adeegsanayso dib u hagaajinta xiriirkii kala dhexeeyay Soomaaliya, waxaana xilligan lasoo sheegayaa in ay tilmaameyso in ay dooneyso in galaangal siyaasadeed dalka ay ku yeelato. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ka bixiyey cudurdaar uusan hoggaanka sare meel iska dhigin lacag dhan ilaa iyo 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka oo booliska dowladda federaalk Soomaaliya ay bishii Abriil 2018kii ku qabteen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Diblomaasiyadda ayaa mar waliba laga doorbidaa colaadda, balse in Janawari 7deedii 2022 Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka qaabilay safiirka Imaaraadka shixnad gargaar ah oo qarashkeeda xamuul uu ka qiimo badnaa uu raaligelin bixiyo, ma u gogol xaareysaa jawi xal u janjeera sida ay qabaan oo isweydiinayaan siyaasiyiin badan. Maalin kadib 9kii bishii Abriil 2018kii ayuu Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo markaasi ahaa guddoomiye baarlamaanka inay u caddaatay in Imaaraadku uu ku milmay qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagnaa dalka iska casilay guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, taas oo markhaati cad u noqotay sida xeeldheerayaal badan ay qabaan in Soomaaliya ay ka degi la'dahay faragelinta shisheeye. Halkii laga sugayey in garwaaqsi ay sameeyaan ayuu wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash si kibir uu ku jiro u dafiray ujeedadii loo waday, taas oo muujisay isla weynida iyo xishood la'aanta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo isbahaysigii Sacuudiga iyo Imaaraadka ay cadowtooyo ahaayeen Qatar iyo Turkiga oo dib markaasi usoo kabashada dowladnimada Soomaaliya kaalin mugle ka qaata, haddana Soomaaliya waxa ay markaasi ka doorsatay inay ku dhex milanto khilaafkooda. Dhaleeceyntu waxa ay tahay markii meel la iska dhigo wararkii hore ee lasoo sheegay, maxaa isku soo beegay gargaarka bini'aadanimo iyo weliba in Soomaaliya oo dhibano u ah jujuub iyo weliba cagajugleyn siyaasadeed ay bixisa raaligelin, waa sida xilligan ay ku doodayaan siyaasiyiin badan.
Tani waxay ka turjumaysaa in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta xilligan lagu eedeynayo inuu diiradda saarayo loolanka kala dhexeeya Farmaajo ee keliya, markaasina xilligan lasoo sheegayo in arrimo siyaasadeed uu xilligan damacsan yahay. Waxaa la sheegayaa in Soomaaliya xilligan oo doorashooyin ay ku jirto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta gacan weyn ay ku leedahay, iyadoona xilligan la tilmaamayo in ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble si weyn gacan saar ulu leeyahay xukuumadda Abu Dhabi. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dhankiisa ayaa lagu tiriyaa madaxda dowlad goboleedyada ee xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana xilligan la filayaa in Saciid Deni uu isku sharxo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaare xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmaha soo aadan lagu wadaa inuu gaaro magaalada Abu Dhabi ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu casuumaad rasmi uu ka helay. Waxaana xeeldeerayaasha xilligan ay qabaan in lacago fara badan xilligan ay ku bixinayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta sidii doorashada Soomaaliya qof ay iyaga wataan ugu soo bixi lahaa. Dhanka kalena, Itoobiya ayaa dowladda federaalka kaga mahadcelisay tallaabo ay ku garab istaagtay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdisaciid Muuse Cali ayaa kulan laba geesood ah magaalada Addis Ababa kula yeeshay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda waddanka Itoobiya Demeke Mekonnen Hassan. Labada wasiir ayaa kulankooda waxaa looga wada hadlay kor u qaadidda xiriirka laba geesoodka ah ee labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, diblomaasiyadda iyo weliba la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Sidoo kaleeto waxa ay mas'uuliyiinta si gaar ah diiradda ay u wada saareen howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM oo ay ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta qaybta ka qaadanayaan, iyaga oo markaasi isdhaafsaday aragtiyo ku aadan horumarada iyo weliba isbedelada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Sida la ogaaday, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey uguna mahadceliyey sida ay hore ugu garab istaagtay dowladda ay saaxiibada yihiin ee Itoobiya shirkii looga hadlayay tacadiyada Itoobiya oo ay qabatay hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa dhowaan kasoo horjeestay in baaris lagu sameeyo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka oo lagu eedeeyay Itoobiya inay ka geystay gobolka waqooyiga ee Tigreega tan iyo markii uu bilowday dagaalkii qaraara ee qaaday xukuumadda dhexe ee Itoobiya. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ayaa uga mahadceliyey Demeke Mekonnen Hassan iskaashiga xoogan iyo deris wanaagga ka dhexeeya labada dal, isagoo hoosta ka xariiqay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay sare u qaadidda iskaashi uu saldhig u yahay ixtiraamka qarannimada, madaxbannaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kalena, guddiga xulista ergooyinka lix kursi oo Hirshabeelle ah ayaa la shaaciyey. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed Hirshabeelle ayaa shaaciyey magacyada guddiga soo xulaya ergooyinka lix kursi, kuwaasi oo isugu jira odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka. Lixda kursi ee lasoo saaray guddigii soo xulayay ergooyinkooda ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda doorashadooda lagu qabto magaalada Jowhar oo si weyn looga dareemayo diyaargarow xoogan xilligan. Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed Siid Hirshabeelle oo gudanaya waajibaadka qaran iyo heshiisyadii madasha qaran, raacayana habraaci doorashada 2022-ka, waxa uu soo gudbinayaa liiska guddiga xulista ergooyinka kuraasta horey ay u shaaciyeen ee lixda kursi ee doorashadooda dhowaan ay ka dhaceyso magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay guddiga. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.